Waxaa dhammaystir ku dhow wejiga labaad ee dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa, waana mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culunta kala duwan ee Islaamka, taasoo ardaydu ku baranayaan si bilaasha. Haddaba qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa hore ku baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka dhismaha jaamacaddani. Kana waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee halka ay marayso dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, iyadoona sidoo kale uu gabagabo ku dhow yahay masaajidka weyn ay leedahay jaamacaddaasi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, sidaa laga wada warramayo, jaamacaddan islaamiga qur-aanka loogu talagalay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo, oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo, la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Intii hore ka qayb qaadatay, Cismaan oo dhulkan ballaadhan ee malaayiinta jooga siiyey, iyo sharakaadka kale ee maalqabeennada ee ka qayb qaatayba, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan, war qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadato.
Dardargelintii Jaamicat Alqur'aani Alkariim. Hadda waxaynu bilownay phase-kii labaad ee jaamacadda, oo ah in la dhammaystiro iyo sida oo kale ardayda dhiganaysa barnaamijkii ay ku socon lahaayeen in la diyaariyo. Waa marxalad runtii culus, waa marxalad aan rajaynayno inay si wanaagsan sida phase-kii horeba inoogu dhammaaday inay inoogu dhammaan doonto. Waxa aan Ilaahay ka baryaya inaanay naga kala go'in. Rajada aan Ilaahay ka qabaana waxa weeye mashruucaasi inuu isdaba haysan doono, yaan loo kala hadhin. Qof walowba u diyaargarow wixii aad ku darsan lahayd jaamacadda. Haddii aad naftaada u waqfiyeyso iyo haddaad waalidka iyo ehelka u waqfiyeyso, way kuu furan tahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ha loo kala dheereeyo. Ilaahayna abaal haynaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Ilaahayna khayr inagu soo ururiyo. Jaamacadda Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim ee lagu baranayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii ay tahay akhrintiisa la akhriyo oo si wanaagsan loo akhriyo, iyo tajwiidkiisa iyo cilmiga qur'aanka iyo macnihiisa, waa jaamacad runtii baahi weyn aynu u qabno, muhiimad aad u weyn iyo mug iyo miisaanna inoo leh, inagana dhinnayd kaalintaa in lagu buuxiyo, in la buuxiyo. Macaahiddii qur'aanku way badan yihiin, laakiin goobaha qur'aanka lagu baranayo meeshii ay dadkaasi ku soo ururi lahaayeen ee loogu dhammaystiri lahaa waxbarashadooda ayaynu baahi weyn u qabnay. Marka waa taa la abaabulay ee Ilaahay ummadda u diray, walaalaha abaabulayey ee Sheekh Axmed uu horeeyo iyo dadka muxsiniinta ee wax ku bixinayaba. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa, dhammaanteenna isku waaninaynaa in laga qayb qaato laba dhinac labadaba. Dhinaca hore waxa weeye dhismaha, oo haddii aan la helin weelkii dadku wax ku baran lahaayeen, dee la isu iman kari maayo, kirana laga bixi maayo. Alxamdulilah, iminkana way dhowdhowdahay oo masaajidkii waa sii dhammaystirmayaa, dhismihii kalena dhexduu marayaa. Marka taa in laga qayb qaato, waana waqaf muddo dheer jiraya, waa naasirmaan oo la nuugayo. Markaa inuu qofku naftiisana u niyoodo, waalidkiisana u niyoodo, wax u bixiyo, labadaba waa dhiiri gelinaynaa.
Ismaan Axmed.